Xaggee ka keeneen mucaaradku muddo kororsiga? Waa laana muddo kororsi maba yaallaba. Jadwalkii waa la soo saaray, xilliga doorashadu dhacayso iyo wax walba si ay u dhacayaan waa qoran yihiin. Jadwalkaasaa la raacayaa, saasayna wax u soconayaan. Marka
5 sano lagu qaban waayo, sidee 2 bilood loogu qabanaya?
doorashadu mudday soo socotay. Markii 25-ka golayaasha deegaanku ay aadayeenba 25-ka May, dadku waxay lahayn suurtagal maaha, lama qaban karo. Marka Februarina waa la qabanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV horta waa idin salaamaya marka hore. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Kuluc. Maanta waxaa furmay kalfadhigii 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Runtii wuxuu ku furmay si hudu'a iyo amni iyo nabadgelyo. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd oo laga hadlay waa amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo kalfadhi shaqooyin badan lagu qabto. Wuxuuna insha Allahu tacaala hal qodob baa ku jiray oo muhiim ah. Haddaa Laascaano laga maqli jiray gala dagaalka, kalfadhigan waxaa la yidhaahdaa gala doorashada. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyadu iyo dadweynaha intuba gala doorashada. Haddaanu nahay baarlamaankii maaragtay hadda golaha wakiilada ee Puntland, waxaanu ka shaqaynay waa in shacabka doorashadu aado. Shacabka ayaan fursad siinay. Doorashadii annagu aanu samayn jirnay, madaxweyne aanu dooran jirnay, ayaanu shacabkii maaragtay dib ugu celinay. Waxaan leenahay marka gala doorashada, war kale oo yaalla ma jiro. Annaguna insha Allahu tacaala kalfadhiga gudihiisa waxaan kaga shaqayn doonaa habkii waddanku isbeddel uga dhici lahaa oo doorasho loo aadi lahaa, si nabadgelyo aan ay uga dhici lahayd. Jadwalka hadda la soo saaray beeg ay soo saartayna oo aadka u kooban runtii oo February ku gabagabaysmayana, waxaan u malanayaa inuu yahay jadwal aad looga taxadiray oo maaragtay guul maaragtay gaadhsiin kara shacabka reer Puntland. 1da January iyo February waa isku mid, doorashaha la aado, shacabka codkiisana ha lagu kalsoonaado. Waana mahadsantihi.
Laakiin mucaaradku waxay aaminsan yihiin muddo kororsi aad samaynaysaan xukuumadda ay wadato, baarlamaanka waqtiga kasii dhammaanayo, maxaa ku
Xaggee ka keeneen mucaaradku muddo kororsiga? Waa laana muddo kororsi maba yaallaba. Jadwalkii waa la soo saaray, xilliga doorashadu dhacayso iyo wax walba si ay u dhacayaan waa qoran yihiin. Jadwalkaasaa la raacayaa, saasayna wax u soconayaan. Marka
5 sano lagu qaban waayo, sidee 2 bilood loogu qabanaya?
doorashadu mudday soo socotay. Markii 25-ka golayaasha deegaanku ay aadayeenba 25-ka May, dadku waxay lahayn suurtagal maaha, lama qaban karo. Marka Februarina waa la qabanayaa. Xilligaasaana maaragtay ay dhacaysaa doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo batan baarlamaankuba.
Waayo, mucaaradku waxay sheegeen inay go'aano soo saarayaan haddii baarlamaanka ay tallaabo qaadaan, sidee u aragtaa?
Oo dee go'aanadii soo saarayaan maxay noqon karaan? Ileen go'aanadii masiiriga ahaa oo waa jadwalka beek ay soo dejisay. Annaguna waxaan isku dayaynaa haddii aan la idmo waxyaalaha qabyada ah oo xeerarku ay ka mid yihiin iyo habka doorashadinka loo aadayo iyo maaragtay kala xadayntii iyo waxyaalihii dhinnaa inaan kala shaqayno beek iyo xukuumaddaba. Marka wax iyagu hadda ay gaar u ah anigu garan maayo.
Waayo, SSC Khaatumo maamul baa dhisatay, 17-ka xildhibaan ma laga yaaba inay soo noqdaan? Dad badan baa aragtiyo kala duwan ka qaba arrintan.
Taas waa issue gaara. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Khaatumo SSC waa iyaguna hadda maamulku meel gaar oo 2 sana bay samaysteen. Intaa maamulka labada sana uu jiro, dee Puntland isbeddel baa ka dhacaya. Marka isbeddelkaasi qayb ka noqonayaan haddii aan la idmo, waana laga tashanaya oo dadkaasi waa dad is ah. Haddii xataa ay maaragtay wax kala nadaaminayaan, waa dad intay meel wada fadhiistaan waxooda qorshaysan kara. Waa maamullo isku mid ah, waa dad isku mid ah, waa dad maaragtay isku dhiig ah. Marka waxba ka xumaan maayaan, waxna kaga xanimi maayaan.
Waayo, maalmaha idin haray iyo ajadayaasha idin hor yaalla ma idinla tahay inaad ku dhamayn karto?
Annaga 45 casho ayaa kalfadhigeena furan yahay. 45-ka casho insha Allahu tacala waxaanu ku dadaalaynaa wixii doorashada quseeya oo waddanku uu ku hagaagi lahaa oo aan laysku qabsadeen inaan ka shaqayno. Waana mahadsanta.